Mareykanka ayaa markale taageero xoog leh u muujiyay Israel, iyadoo hadalkan uu ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku sugan gudaha Israel. Isagoo Tel Aviv ku sugan ayaa waxa uu sheegay inuu taageerayo qorshaha Trump ee ku aadan dejinta xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale in ay garab istaag weyn u muujinayaan Israel, islamarkaana ay difaaci doonaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku sugan Israel ayaana ku dhawaaqay hadalkan, isagoo oo markaas sheegay in uu difaaci doono ama ay difaacayaan qorshe kasta oo lagu difaacayo Israel. Marco Rubio ayaa ka digay in laga shaqeeyo dadaalada ka dhanka ah Israel, sida dib u soo celinta waxyaabaha dhalin markaasi kara xanafta ee colaadda cusub abuuri kara. Waxa uu markaa tusaale usoo qaatay in lagu cadaadiyo Tel Aviv inay dib u soo celiso dhulkii ay markaasi qabsatay 1967-dii. Rubio ayaa xeyndaab markaasi aan laga gudbi karin ku tilmaamay qodobadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku guntay soo afjaridda dagaalka Gaza si nabad, xasilooni iyo isqadarin loogu noolaado Bariga Dhexe, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Trump ayaa horey ugu celceliyey in uu doonayo inuu dejiyo islamarkaana nabad kusoo dabaalo xaaladda Bariga Dhexe oo aada u kacsanayd 3dii sano ee lasoo dhaafay. Xaaladda Gaza ayaa sidoo kale sii xumaaneysa, iyadoo heshiiskii ay wada gaareen dhinacyada Xamaas iyo Israel uusan weli si dhab ah u dhaqangelin, iyadoo Israel ay weli wado duqeymo xoog leh, sidoo kale Xamaasna aysan weli hub ka dhigin, iyadoo heshiiskaasina ay wada saxiixeen. Shacabka Gaza ayaa haatan dareemaya nafis ka wanaagsan sidii hore, balse weli waxaa socda duqeymo aan kala joogsi lahayn. Dhanka Mareykanka weli waxa uu wadaa taageerada xoogga leh oo uu muujinayo Israel, isaga oo taageeradii ugu xoogganaysiinayay intii ay la dagaalamayeen kooxda Xamaas iyo sidoo kale maalmihii dagaalka ee Iiraan iyo Israel. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.